Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Ramadaan wuu ordooyaa. Videogan wuxuu ka mid yahay musalsalkii oo Ramadaanka oo la igu barta. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalahay kaleeto waa idin salaamay. Fiidiyaasheedu waxay ahayd badanaa jikadan ka shaqeynaya, dhiirigelinaan waday. Alxamdulilah, dhiirigelintaasna ay tahay anigana ii fiican, adinkana idin fiican, maasha Allah. Waana ka hesheen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta jikada qof kalaa sameeyey. Subaxii waa ogtihiin routinkeyga wuxuu ahaay markaan soo kaco, salaad subax dukana kadib waa ku noqdaa. Runtaa la sheegaa, ma ogtahay? Marka taraawiixna markii la dukado oo haddana la seexdo, 3 saac lee la hurdooya, jeegadaa ku wareereyso. Marka waa seexanaa, waa soo kacaa anoo ganuunacaayo, aan saxuuranaa. Marka weelasha waa noola dhaafaa, waa dhaqnaa, waa la dhaafaa. Marka subax kasta waxaan ku qoranahay weelasha inaan meeshooda geliyo iyo dharka inaan dhaqo. Alxamdulilah, dharka xalaa la dhameeyey. It was a good thing, way fiicneed, alxamdulilah. Marka dharkii waa la dhameeyey, weelashana qof kalaa saaka suubiye, sababtoo ah waxaan leeyahay healthy coach inaan ahay oo nutrition healthy coach ah. Waa la socotiin, xafiiskan ka shaqayn jirnay ani Saalax, 2 maalin lay shaqayn jiray, toobinna aan suubiyo. Laakiin cudurkii sida u dhacay, waxaan ka suubiyaa guriga. Gabdhaha Soomaalida aan la shaqeeyo, maasha Allah, tabaarakallah, dad badanaa iska baranay sidaan u noqdaba nutrition healthy coach. Cunto keliya dadka lama shaqeeyo. Horta haddaan sharxo, waxaan ka shaqeeya counseling oo fiicanna waa suubiyaa. Haddii mataqaanaa ii sheeg oo caafimaad dara jirto, haddii ay jirto dhibaatooyin oo relationshipka waxaan ka wadaa ninkaagii adigoo kaleeta iyo ii sheeg haddii dhibaato family jirto iyo waxyaalo badan, as coach aan suubiyaa, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa waxa aan ku shaqaysto, maasha Allah. Idhe adigana waxaa haysata Ilaaha kuu sahla, aamiin yaa rabbi. Marka maanta waxaan suubinaa video maalin dhaweeta suubinayay oo ahaay ii sheeg something about healthy coach aan ka hadlay. Abaa Yaasmiise hadda guriga ugu suubinaysaa. Marka waxaan guriga ugu suubiyaa, computerkan ku shaqeeyaa. Dadki badanaa noo imaan jireen. Hadda waxaan sameynaa servicekeena waxaan ka dhigay computerka oo ah waxaan ku suubiyaa isha kii Skype ama xaafadeena kale. Gabdhaha markaan usuubinayo kaleeto telefoonkan kula hadlaya, laakiin badanaa dadku waxay rabaan inay ku arkaan, maasha Allah. Gabdhaha Soomaalida qaarkood waxay leeyihin, "No, waa xishoonayaa, telefoon kale aan isku maqalno." Mar qofka markuu rabo telefoonka kaleeto aan uga suubiyaa waxa noloshiisa. Waxaan suubiyaa health coachna hal mar ee hal saac, mid waxaan suubiyaa 3 saacad, mid waxaan suubiyaa 6 bilood. Waxay ku xiran tahay qofka needskiisa, waxyaalaha uu u baahan yahay ay ku xiran tahay. Marka cudurkan siduu u dhacaba, xafiiska ma aadno. Haddii aan wax u baahanahoo kaleeto inaan kasoo qaado ma ahane, ama aan waxyaalo geeyo ma ahee, ma suubiyo. Gurigan hadda ku suubiya guriga. Marka xafiis yaraan hadda haystaa. Hadda kore leedha, "Abaa Yasmiin, see xafiis ugu samaysta guriga? Itusi." Marka it's very simple, simple ahaana mataqaanaa aan waxayga iigu yihiin aniga wax weyn oo maaragtay, because wax kasta xafiiska iga yaalaan. Marka ilaa qofka wuxuu u baahan yahay inaan tustuso ma ahane, wax kaleeto badan guriga kuma sameynin, miis yar iyo waxaas. Iyo marka haddii aad guriga ka shaqeynaysid, videohan waxaa waaye waxyaalo gooni ku ah oo shaqadaada ku saabsan oo guriga hadaa ka shaqeynaysid, waa inaad corner yeelato. Corner waxaan ka wadaa meel gees ah waraaqahaaga saaran yihiin oo kaleeto, buugaagaaga waxa qoraysid iyo wax yaroo ifa. Hadda anigoo kaleeto waxaan ku suubsaday dirishada oo kaleeto. Dirishada waxaa waaye maanta ujeedaa ceeryaamo waaye, qorax, because qoraxda markay jirto xijaabkan iska furaa, se qoraxda mataqaanaa thyroidkayga iyo indhahaygana u gashay iyo waxaasoo kaleeto. Maasha Allah, tabaarak Allah. Habeenkii iyo galabtiina aniga ma shaqeeyo, ma shaqeyn karo, because xaasaan ahay, family aan leeyahay. Marka dadka markaan la shaqeynaya waxaan siiyaa maalmo kala nooce iyo saacado kala nooce, because gabdhaha hadda badanaa Soomaalida qaarkood markaan usoo beenayo kaleeto, waxaa waaye kala wadamo ayaan joognaa, anaka isku wadan ma joognin oo kaleeto. Marka different times aan siinayaa caafimaadkooda, maasha Allah. Wiilal waa jiraan iyakana oo Soomaali ah iyo wiilal aan Soomaali ahayn. Badanaa wiilasha Ani Saalax waxaan ku go-aansanay, unless emergency jira maahane, waxaan ku go-aansanay Saalax inuu wiilasha la shaqeeyo. Aniga lama shaqeeyo wiilasha. I know Soomaali wiilo badan ah waxay dhaafin fartiimo. Markaan ku celino oo wacnana, "Abaa Yasmiin, waxaan rabaa inaa ila shaqeysid." Isaana, "I am so sorry, waa ka xumahay." Dad aan u fasiro way jiraan, yes, waa fasiri karaa, laakiin wiilasha Ingiriiska joogaan, Ingiriiska yaqaanaan oo wadamadan joogaan, waxaan dhahaa, "Fadlan Saalaxa idin sameeyo," because it's nice. Markii wax niman nin ah oo private laga hadlaayo, waxaan jeclahay Saalax inaan u diro. Haddii Soomaali le uu yahay qofka uu Ingiriis ka siinoo kaleto, waa fariisanaya, yes, waa fasiraya, laakiin I prefer, ani iyo Saalax waxaan go-aansanay gabdhaha ani inaan la shaqeeyo. It's nicer that way. Saalaxna inuu wiilasha ka shaqeeyo. Marka that's what we do. Website-kaygana ka helaysaa, healthy coaching wuu ku jiraa website-kaaga. Yabaa Yasmiin, maxaa waay? Wuuna dhibay. caafimaadfiican.com haddaa gasho, malabka Saalax, alaabtiisa, Sabayna qiiqinteeda, waxaa dhan, healthy coachka, kulli meesha ku jira. Meel Soomaalidaas dhan aan la shaqeeyo meeshaas ay igala socdaan, maasha Allah tabaaraka. Marka haddaa guriga ka shaqeynaysid, ismaamul hooyo ahaantaada waa inaad gees subsato. Marka wax yaraan kaa tusaya oo gees ahaanta ah, sida aa isu maamulaysid, aa hoolaaga u qabsanaysid, adigana mataqaana aa fresh u dareemaysid, because guriga markii la joogo oo ka shaqaynaysid, it gets too much distraction badanaa dhacay. Dharka waa inaan duuba, kaas waa inaan duubano, waa inaan maskaxdaada dharka siis alaada. Shaqaan joogaa, shaqada geeskeedaan fadhiyaa, hadhowna gurigaaga howlihiisa kaleeta aa qabsanaysid oo kaleeta. Marka wax yaroo kula qaybsanaya sida aniga aan u samaysto oo kale, insha Allah tacaala. Soo soco. Koodii horeeto miiskaas yarkaa ah gurigayga hoos ka ooli jiro, alxamdulilah. Kursina inta waa kasoo qaata, kursigaas anaa dhigta halkaas. Miiskaas yarkaa mujeedaa, wax weyn ma aha, sababta oo wax weyn oo jidka dhan xiraay mujeedaa ma rabo. Darshadana waxaan u dhigtay qoraxda aawadeeda iyo vitamin D. It's uplifting. Waxaa waay qoraxda way fiican tahay. Marka badana an waxaan ku shaqeeyaa computer. I don't like inaan ku shaqeeyo iisheeg xagga waxaa ii yaala laptop. Laptopka haddaan isticmaalayo, waa inaan barkin raadiyo ama meel aan saaro. It's too much, ma rabo. Marka computerka waxaa iiga roon oo weynka caadiga ah, sababtoo ah laptopka yariiska xagga yaaloo kaleeto aad ugu dhawaanayaa. Waxaa waay hormoonkayga, it affects me. Gabdhaheena, hormoonka computerka, laptopka, siiba telefoonka nooma fiicno, iska ilaali. It really affects your hormones. Aniga waa ka sikadaa, cashiraan soo barta oo anigana aan iska dareemay oo maxay ahaato caafimaadkayga inuu hoos wax u dhigayo. Marka I try inaan computer weyn la shaqeeyo, inkastoo xafiiskayga caadiga ah waxaa ii yaala laptop. Waxaan isku dayaa inaan ka sikado markasta because it hurts you, ku xumeynaya. Ilaahay amuuradiisa ma aqaan balaayay ku jirto. Marka miiskaas yarkaan hoos kasoo qaatay, mara yara qurxoona iska saarta. Kaas xijaab, one of my xijaabs. Runta haddaan kuu sheego, waa xijaabkayga, xijaabyada ka mid ah. Markasta waxaan u baahanahay buug iyo qalin saan u qoro qof kasta wixiisa oo hadhowna computerka u geliyo, u save gareeyo. Marka the things oo upliftingka waxay tahay, aniga I use a lot of essential oils. This one waxaa waay diffuser. Waxaan ku shubayaa saliid. Markaan ku shubo, waa ujeedaa nalkaasaa shidan. Inta hadda waxaan urinayaa orange, orange camal aa iisoo carfooso. I'm using a lot of oils. Kambanigana inta ii saarna aad u jeclahay, Snow Lotus dhahaayo. Marka aada u jeclahay. I am in transition now for my womanhood, so I'm trying to take care of my hormones. Marka saliidayaasha midba midaan uriyaa, aan ku shubtaa, maxay ahda geedkaas yarka ah. And I use a lot of salt lampskana aadan u jeclaha aniga. Marba midaan dhigtaa because I just like it personally. Marka waxaa u baahan tahay markaa guriga ka shaqeynaysid gees ahaan. I love absolutely flowers. Saalaxa kaas ii keenay, kana maalin horeet markuu ii keenay aan maxay ahayto jarjara inta ku shubay because inaan tuuraan diidaya, mogtahay. Marka station yar, meel yaraa suubsanaysaa oo saas camal ah. Waxaa leedahay ilmaha, "No, this is the area I work at. Markaan inta fadhiyo shaqadeyda qabsanooya, adinka homeworkiina sameeya," because hooyooyin badana hadda waxaa soo baxay shaqo aadi jireen oo ilmihiina iskool aadi jireen. Hadda hooyadana guriga ka shaqeynaysa ay aabihii, ilmihiina maxay ahayd waxay ka shaqeynayaan homeworkoodii. It's too much. Markaasaa la isku buuqayaa. Marka gees sameyso, waxaa leedahay, "Meeshaan markaan joogo waa saacadahayga shaqada ah." Biyahaaga dhigo. Hadda Ramadaan waa, biyo wax maba la dhigi karee. Biyahaaga, sheexaada sameyso, Cornerkan waa cornerkii hooyo, dhinacan kaleeto waa dhinaciina homework. Hadhowna waa laga wada tegaya, waa la xirayaa dhinacyadaas. Waxaa leeyahay shaqada waa noo dhamaatay, iskoolkana waa noo dhammaaday, waa kaasaa, waa waqtigii familiga aa leedahay. Marka qorax imaadana darshadaha aad mataqaanaa daahiyada u furo sida qoraxda si fiican kuugu dhacdo. Siiba thyroidskeena maarata dhuunta ee qoraxda aad ay ugu fiican tahay, because xijaaba markasta noo saaran, mogtahay? So it's good in mataqaanaa qoraxda aad fadhisid. Haddii daris iyo waxa qabtana corner kaleeto dhigay, dadka ku arkeynin oo kaleeto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa, saas aroon in la ismanage gareeyo, manage familigaaga dhan buuq u keenayn, because adoo shaqo ku jiro ilmihii qaaqo qaylinayaan, it gets too much, I know that. Insha Allah cudurkaana Ilaahay ha naga qabto, hana naga wado, qof walbana nabadeeda siday ooga noqoto. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Marka kaas wuxuu ahaa maanta dhiirigelin, maasha Allah eh. Walaalahay, jazaakallah kheer sidaa ila socotiin. Consultationka hadduu ii bilaabanayaa, waa inaan computerka aan sif aan qofkii la xiriiro oon Skype ahaan. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso. Abaa Yasmiin saasaa lagu helayaa oo ah maxay ato shaqooyinkayga. Qofkii servicekayga u baahan waa kaasaa, caafimaadfiican.com. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso, thumbs upna sii videoyaha. Maalin wanaagsan, ducaa isku wada ognahay insha Allah. Maalin wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
This is our line of products that we have on our website. And we have oils for the body, for joints and muscles, and we also have honey. This is raw honey, so it's really some of the best honey you can get. And then we have a line of different herbal steaming blends, and this is just one of them, but there's several of those. You can look on our website. And we have our tea line. This one here is our postpartum. And then we have 10 other options here. Timely relief for balancing hormones, and tummy tonic for stomach, and sleep aid for helping to relax. And then also we have Yasmin's raw recipe book. So make sure you give us a thumbs up and check out all of our videos. Go to the website, fitrawellnesscenter.com.